اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashan Shama Family. Hadday tahay markii kugu horeysay, si xishmad leh subscribe-ka noo saar, haddana la joogi jirtayna qaybta like-ta, sheerta, commentiga waa dhankaaga. Jazaakallah kheer. Soo dhadhawaada. Maanta waxay ka bilaabatay khasaalada, ma fahanteen? Soo dhadhawaada, waa duhurkii oo ii sheeg adiga. Fiidiyaha waxaa rabay inaa maalinta Isniinta soo geliyo oo ii suurtageli weysay, Axadiyaan duubay. Saa ujeediinba Sihaama ay caawinooso, ayadaa khasaalada dharka kasoo bixisay. Orax waxaa noo jirtaan ku dhahay, bismillah, ilaahu imooti, ma fahanteen? Saamarkii aa bilaawmee oraxda way kugu dhegayaan ku dhahay, way kugu dhegee, naqaskay kugu xire. Bismillaah, ilaahay waxaan ku dhahay, maxaa la dhahaya, isaga kheyrkiis hana waafajiyo, shartiisana Allah naga qabto. Saamarka naftirkiisaan ku dhahay, mararka qaar kuleel waxaa imaanaya naqaska kugu xirmaayo, ma fahanteen? Oo leerba lahayn dhub meel walbaba. Kadib ii sheeg adiga, daaqadahanaan rabaa inaan iska nadiifiyo. Tan waa tii jikada, saa ujeediinba maanta nadaafaday ka shidantahay. Mid dharkay waree, mid waxaan ku dhahay daaqaday iga caawinee, anigii qadadiyaan karinaa, caruurtiyaa madax u sameynaa, usoo qaqabeynaa. Alxamdulilah, familka Ilaah noo badiyo, caruurtana Ilaah noo deesto. Sabti Axad gabdhahayga way caawiyaan, Ilaah kheyr ha siiyo. Hadda Salmaa tirtiroosa daaqadan, maasha Allah, way nadiifisa. Kaale arag, wax yaraan iiga tusay maanta daaqadaha ayadaa ku qoran, ma fahanteen? Kadib amiiradiina iskoobay haysataa. Daaqadaha waa lasoo nadiifiyey, balakoonkii waaye, fadhigii waaye, laba daaqad iyo balakoonka oo meesha looga baxa irida waaye. Maasha Allah, nadiif, kaale iska arag. Wax yar ayay leedahay hoos. Waxaan dhahay hooyo meeshaan sii tirtir sida kale, laakiin maasha Allah waa la nadiifiyey, ma fahanteen? Markii la nadiifiyey kadib leenba soo xasuustayba ii sheeg adiga kaamirada. Saa ujeedin kubeertooyinka xataa banaanka iskaga soo waray, ma fahanteen? Kubeertadan waa kubeerto weyn. Bilka horaan dhaqay, marka anaa jeclaystay inaa oraxda ii garaacdo oo banaanka aan iska dhigo. Saa ujeedinba orax markay jirto oo kale kubeertooyinka waaweyn banaanka la iska bixiyaa. Go-ooyinkan oo kale waa iska lalaabaya, nadiif waayo, ii qalalay. Kaale arag balakoonka. Waxaan ku dhahay keelarkiya welina siinin shirkadan, ugu yaraan 4 sanaa deganaya gurigan, keelarkana firiis waa kala anahay. Ka sheekeeya gabdhow, waa shirkad xun. Kadib malaaygaanaan rabaa inaan u dubo. Saa ujeedin jikadan kusoo laabtay, anigina qadadiyaan sii karinooyaa, ma fahanteen? Gabdhahana shaqada adduunka ay haayaan. Malaayga maasha Allah caruurta way jecel yihiin runtii. Isbuuci hal mara ooga tuuraa, waxaana lagu gadaa haddaa daneyneysid sida maxaa la dhahaa isaga Aldiga, insha Allah ka doono. Wuu diyaarsan yahay, bacda le u fidinaysa ayaan ku dhahay. Weelka foornada la geliyo, saxanka hore le ka gelinay, ma fahanteen? Maasha Allah waaye, dhadhan fiican uu leeyahay, tasti uu leeyahay. Waa malaay ama waa kalluun, ma fahanteen? Hadba saa jeceshahay af Soomaaliga u qaado. Foornada already waan diyaariyey, 250 u geeyey, 10 daqiiqo bes ayay ku jireysaa ilaa iiga kareeya. Markaas waxaan saaray sida ii sheeg adiga, idinkaaba arki doono, igu qaata, xoogaa waa iska dadaalanaya, ma fahanteen? Kadib maraqaan isku dardarka ah biyo kululaan kor oogu soo shubaya, bariisaan rabaa inaan ku shubo. Yaa wax kasta waxaan iiga tusayaa 1 2 3. Gabdhow, mida kale dacwaa ahay, waxaan dacwo ka ahay YouTube-ka, ma fahanteen? YouTube-kayga hoos uu u socdaa, ma aqaani. Marka wixii qaldan haddii oo taqaaniin youtuber iigu sheer gareeya, insha Allah cilada ay haysata inuu ii sheego. YouTube-kan ugu yaraan 2 sano uu ii shaqeynaya, ma fahanteen? Wax isbedelna uma jeedi, korna uma socdo, fiyuuskiisa ma qarxo. I don't know wallahi, fiidiyaashay muuyeysan yahay, anigana dadaal iima yaro wallahi. Saan hadduu ku socdo waxaa laga yaabaa inaan iska daaya, ma fahanteen? Idinkana insha Allah sheer noo dhaha, idinka waxaan iigu yahay Soomaaliya. Gabdhow, kor aan isku qaadno, qofkiiba shan qof ha iigu sii sheer gareeyo insha Allah. Fiidiyaha meel dheer ii gaarsiiya si oo YouTube-ka noogu foqo, waayo 2 sano janal kuu shaqeynayo oo 10,000na aad weli gaarin. Ka waran fiidiyahagan xataa 1000 uu gaareynin? Waagii hore 2000, 3000 aana daawan jirtay, hadda maalmahan wuuba kasoo darayba, ma fahanteen?
Marka insha Allah kor noogu qaada gabdhow, noo sii sheergareeya fiidiyaasha aan soo dhigo, aan kusoo daalo, aan soo dhitin gareeyo. Waxaa ma sahlan walaa, shaqo adduunka waay, ma fahanteen? Kadib bariiskii waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Kaale iska arag, bariis isku dhex kariso, waxaan ku dhahay hilib ari lagu kariyo, faraha isku dhuuq eh waay, ma fahanteen? Marka iisoo dhadhawaada, gacmo furan ii saafi, noo like gareeya, share noo dhaha insha Allah. Jazaaka Allah khayr gabdhaha like-ta ii saaro oo ila joogo oo isoo dhiirigeliyo mar walbaba. Laakiin wallaahi runtii markaan arkay fiidiyaashay oo 500 600 dhaafeynin waan ka niijabaa. Maxaa yeelay wax adigana jahdi soo gelisay adoo saaxiibul ciyaale weli xaamilo tahay, ilmo yaryar kugu xiriiran inaad jeceshahay. Anigana xubigayga waa inaan wax soo duuduubo oo soo bandhigo oo wixii faa'iide ee aan soo faa'iideeyo. Laakiin maxay kaaga taalaahay, fiidiiba kor uma kacayaba. Marka insha Allah like noo saara, saa like noo saara udhaha waa daalay. Marka youtuberada waaweyn iigu sheergareeya say noo gacan qabtaan hadduu Ilaahay idmo. Already waa soo bixiyey malaaygi, waa kaasaa, kaale iska arag suu u guduutay, u bislaaday oo jaalo u noqday, waa ujeediin. Wax laga qaban kara malahan, waana dhadhankiisa caadi ma ahan. Caruurteeda aad bay u jecel yihiin maasha Allah. Wuu kulul yahay muddada hadda saas loogu qabanayo aa ujeediin, aad buu u kulul yahay, qiiqiisa waa ujeediin aan filaya. Kadib markii lasoo qadeeyay aan ku dhahay xoogaa lasoo nastay, maadaama orax ay jirto, oraxdana loo adkeysan karin, waa soo baxnay, ma fahanteen? Caruurta waxay dhaheen hooyo oraxdaanaaba rabnaa maanta, saas miy ahaana keenaan dhahayna keena. Waa soo baxnay maasha Allah, waa ujeedeen meel xadiiqo ah aan rabaa inaan kusoo ciyaarsiiyo oo iskaga soo baashaalaan, hawo fiican soo qaataan. Runtii anay caruurteeda ay xukunto, ma fahanteen? Hadday dhahaan hooyo waa baxeenaana keen oo waqti munaasab ay tahay, waa baxnaa, xoogaa niyada usoo dhisaa, banaankan kusoo dheeldheelsiiyaa. Hadday waqti jirinna waxaan leeyahay gurigan iska jooga, beryaan baxeenaa, ma fahanteen? Waa kaasaa banaankan jooga. Wiilkeyga waxaan ku dhahay walaashiisaa wado yaa, kuwa kalena xaggay ku ciyaarooyiin. Barxadan weyn aan marownaa, wadadaan haynaa weli, ma fahanteen? Waa iska tasbixsanayaa, ayagana waa iska sii ay ciyaarayaan. Anaga le xataa joogna argaalada, gaalada markii kuleel zaa-id uu jiro way kala cararaan, ma fahanteen? Webiyaasha agtooday fafariistaan, meesha biyaha iyo qabowga zaa-idka ah. Oraxda dhan waa loo gembinaa. Oraxda markay normal tahay oo qabow yaryar ku jiran way isku dhigaan. Wallaahi aqliyaa leediinaan anaga, laakiin maqaarkeen wuu adag yahe. Waa ii sheeg adiga, waxba nagama dhibto, inkastoo oo markay cabaar aa fadhisid waxaa moodaa inay wadnada ku istaagayso. Sisla ajligeed marka waa iska soo baxnay alxamdulilah. Maanta waxaan ku dhahay jaak lama wato, cabaayadeeda isku soo taagay, caruurtana xaggay joogaan, waan igu qaban rabaaba. Kaamiradaa sii jeedana waa kuwaas xaggay ku ciyaarooyin, horaa usii baxeenaa weliba. Meeshan waa ka tegeynaa, xadiiqo weynaan geynayaa, tan dariskeena waaye. Meeshaanaan fariista hooyo xoogaa boodboodkaanaan rabnaa igu dhaheen, okay aan dhahay, meeshaanaa u fariista, ma fahanteen? Gaarigaygaa baakin gashtay, meeshaasaa iska fadhiya, ayagana meeshay ku boodboodan cabaar markay soo daalaan aa ii sheeg aday kaxeenaaya. Anoo kaamirada lasoo baxay, ninka meesha fadhiya wuu carare, wuxuus dhahaa naagtii ku duubi, ma fahante? Anigana asxaabteyda iskala sheekaysanooyaaba, yaa laba kala baradi kala warla ma maqli jirteen? Maba aqligaasba uma hay, markuu baxay kadib leenba arkayba. Meeshaana iska fadhiya, codka daan furi lahaana buuquu noqonayaa. Marka waan ii daldalmooya, laakiin codkayga lama maqlo. Gadaalaan ka saarayaa vaaginkeyga meesha ii yaala, biyaan soo qaadanay, fruitis yaraa usoo qaaday. Weligaa markaa banaan soo bixaysa hadaa caruur wadatid, biyo la-aan ha soo bixin, hadduu qaboob jiro iyo hadduu kuleel jiroba, waayo caruurta wax yar kadibba biyo isii ay ku dhahayaan. Meeshaana iska fadhiya, waa niitusooya ka sheekeeya greenkan anile, ma fahanteen? Meeshaas weyn maasha Allah, geedaha kaale iska arag, lagama sheekeyn karaan ku dhahay, qurux. Summer markii la joogo wada green, meeshaan oo kale sabaro macaan ay ku tahay, ma fahanteen? 100 maraa sabaro iskaga qaado, waxaan dhahay maanta maba iska qaadayaba, soo ciyaarana kaxeeyaan dhahay. Haddoo kale waa 3dii galabnimo, ma fahanteen? Ama 9 sac saa u taqaaniin. Cabaar ilmaha meesha iska fafadhiyaan, iskaga baashaalaan, iska boodboodayaan, anigana kursigaasa iska fariista. Kadib waa soo baxnay, xadiiqadan kalaa imaanay oo ayadana kaale iska aragta ah. Qeybna biyay leedahay, qeyb waxaan ku dhahay waxaa lagu dubanayaa chicken, carab badanaa joogto, afrikaanaa joogo, meeshaasa ilmaha ku ciyaarooyin, anigana geeskaasaan fadhiyaa. Kaale arag, waxba kama khasna, maasha Allah tabaaraka Allah.
Ilmaha waxaa fiican markii kuleelaha kala jiro in banaanka la keeno. Hadday iskool leeyihiin xataa hal waqti in iskoolka banaanka la geeyaa fiican, halkoo saac. Kadib waa soo baxnay, ice cream u soo gaday, kadib gurigeena u laabanoona. Halaan haddaa soo gaarto waa ku mahadsan tahay. Like, share, commentigana waa dhankaaga. Video dambe oo xiise leh intaan dib hawadan igu soo marinay. Bye bye.